Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ku amray inuusan dalka ka bixi karin taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Ciidamada ilaalada ah wadooyinka magaalada Muqdishona waxa ay toogasho ku dileen wiil ka shaqeynayay kaxaynta mootobajaajka. Banaanbax looga soo horjeedo dilka wiilkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawo doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo taageeray warqaddii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore warkii oo fidsan. Khilaafka u dhexeeya xafiisyada ugu sarreeya dalka oo cirka isku sii shareerayo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa looga hadlay qoraalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble inuu gadan waayey waajibaadkiisa doorashada. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: qoraalkii ka soo baxay madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa mid si ku talagala uu madaxweynaha ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aada u xasaasiya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xili loo balansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taasi oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynaha marnabo raalli ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in madaxweynuhu intuu xafiiska joogay uu wakhti, maal iyo maskaxbuu ku bixinayey sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku daya in doorashada ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarayo muddo kororsi sharci darraa. Tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu la wareegay, ayaa lagu yidhi qoraalka, hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu wuxuu si joogtaa caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasi oo markii mid la xaliyaba uu abuurayay mid kale, ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu usoo saaray baaqan mas-uuliyad darrada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraalka goordhow ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ay tahay mid ay u sameyn yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka dalka uu ku jiro madaxweynaha. Sidaa darteed lama aqbali karo in musharax gaara uu isku dayo inuu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaara. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaa awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ayaa ku qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii uu ku talagalka ahaa. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aada u dheer ayaa sidoo kale lagu yidhi: ra-iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaaga uu la leeyahay bulshada rayidka, golaha musharaxiinta iyo weliba beesha caalamka, si looga dhageysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo wakhtiyeysan, kuwaasi oo lagu dhammaystiri doono kulanka golaha wadatashiga qaranka ee qorsheysan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi qoraalka, iyo beesha caalamkaba in la joogo xilligii si wadajira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowladhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu isagoo gudanaya, ayaa lagu yidhi qoraalka, waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeel gaarka, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siinaya hogaaminta doorashadii amniga, wuxuu u ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaran, in uu xooggiisa isugu geyn doono dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qaranka ay tahay doorasho horseeda in awoodda loogu kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Qoraalkaasi wuxuu goordhow ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuurna waxa uu hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ku amray inuusan safri karin taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliyeed. War qoraal ah uu soo saaray wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ku amray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaanu dalka ka safri karin kana bixi karin taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Cabdilxamiid Dirir oo lagu haysto baa la yidhi eedeymo xadgudubyo waaweyna. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: xafiisyada ay warqadani ku socoto waxaa lagu wargelinayaa inaanu dalka ka safri karin sarkaalkan lagu magacaabo Cabdilxamiid Maxamed Dirir oo qorsheynaya inuu dalka ka fakado baa lagu yidhi, si deg deg ahna ay ula socdaan laamahan warqadda ay ku socoto. Waxaa qoraalka ka mid ahaa eedeymaha loo haysto inuu gef u geystay madaxda qaranka sida qoraalka ku xusan. Waxa uuna wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ku amray inaanu sarkaalkan ka bixi karin dalka. Khilaafka u dhexeeya xafiisyada sare ee dalka ayaa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata in marba marka ka dambeysa lasoo saarayo qoraallo iskhilaafsan iska soo horjeeda. Taas ayayna dadka qaar waxa ay ku macneeyeen inay tahay mid doorashada mar kale dib u ridi karta. Warqadahan isdhaafdhaafaya ee ku salaysan khilaafka madaxda sare ee dalka ayaa kusoo aadaya xilli shirka wadatashiga qaran loo ballansan yahay dhowaan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo turxaan bixin lahaa tabashooyinka waaweyn ee ka taagan arrimaha doorashada. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa taageeray warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, xilli ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogaysanaya walaaca dhanka doorashada. Mar kale khilaaf xoog leh ayaa ka soo baxay labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha saacadihii hore ee maanta. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, warqadaas waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble mas-uuliyaddii doorashada loo igmaday uu ka gaabiyey. Qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha uu iclaamiyey shir arrimaha jihaynta doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa xigay in maanta duhuradiina ay soo baxda warqad kale oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo eedeen loogu jeediyey madaxweyne Farmaajo, laguna eedeeyey in uu carqalad ku soo ahaa arrimaha doorashooyinka, welina halkiisa uu ku taagan yahay. Halkaa oo la kala joogo, waxaa maanta halkan oo ah hoteelka Jasiire ee Muqdisho shir ku yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo shirkaasi degdega ah kaga hadlayey xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay. Midowga Musharaxiintu waxay falanqeeyeen arrimahan soo cusboonaaday ee doorashooyinka iyo khilaafkan soo baxaya ee iminka labada xafiis u dhexeeya iyo shirka madaxweynaha uu iclaamiyey. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka hadlay ujeedka maanta shirkan ay qabteen, isagoo sheegay in si buuxda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay u garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan. Waxaana uu ka digey, sida uu sheegay, in madaxweyne Farmaajo uu iminka caqabad ku noqdo arrimaha doorashada.
Caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladiyo u hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto. Waddankan oo mas-uuliyad darre la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, Maanta meeshaasuu taagan yahay weli, isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra'iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran uu ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin masiirka ummadaani, degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay.
Qodobka labaad ee Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ay soo bandhigeen waxa uu ahaa hadal shalay ka soo baxay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad, waxaana ay sheegeen in hadalka uu muuqday mid iminka suuragelinaya in dalka muddo kororsi loo horseedo, isla markaana khatar kale dalka uu galo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka digayaan tallaabooyinka la doonayo in dhanka baarlamaanka laga qaado.
Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa ahayd miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas'uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato, waa ka digaynaa. Waddadaas wadda la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo waqtigiisii dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay sinitarra noqdeen oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna, labada aqal ee baarlamaanka ka koobmaa haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon, waddo la mara ma aha.
Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay aad u hadalhayeen khilaafkan marka la soo cusboonaaday, iyadoo doorashooyinkiinu aad isu dib dhaceen, isla markaana dhowaan loo madlanaa shir. Waxaa soo baxaya in khilaafyadii dhanka labada xafiis dalka ugu sareeya uu sii xoogaysanaya. Waxaa la isweydiinayaa haddii xafiiskii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay arrimihii doorashooyinka aysan isku aragti ka ahayn, mucaaradkana dhanka ay qaylinayaan, waxa uu yahay xalka shacabka iyo arrimaha doorashooyinka waxa laga sugi karo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada ilaalada ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa toogasho ku dilay wiil darawlka ahaa mootobajaaj. Banaanbax loogu soo horjeedo dilkaasi ayaa waxa uuna ka dhacay isla goobtii uu ka dhacay dilka. Warbixintan waxa u kuurgalay wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxay ninkan xabad ma u fakat maaqana, xabada dhab lagu siiyey. Xabadda markii dhab lagu siiyey, ninkii meesha ku
Halkan oo ah isgoyska Dabka waxaa lagu dilay wiil mootaale ah, kaas oo ay dileen ciidamo ka tirsan booliska, gaar ahaan taraafikada sida noola sheegay. Wiilka ayaa waxaa loo dilay, sida ay inoo sheegeen dhallinyarada bannaanbaxa samaynaysay, in $1 lacag gaarayso uu bixin waayey, isagoo markaas laga dalbaday in lacagtaasi uu bixiyo, balse uu awoodi waayey. Kadibna askari taraafika ah oo rasaaso ku dhuftay. Dhallinyaradan ayaa hadda waxa ay bannaanbax ka samaynayaan isgoyska Dabka, iyagoo markaasi dalbanaya in wiilkaasi cadaalad uu helo. Waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mootaaleydaas oo bannaanbaxa samaynaya.
Inagoo hadda banoon ah ka imaaday, marka inagoo feel ku jirno lix qofooda ahayn, asaa ku todoba ahaa ugu dambeeyey. Marka aan waa la baaray sharcigii, waa la fiirshay, waa la gud, waa la yiray, mid kale waa la baaray sharcigiis, waa la fiirshay, gud waa la yiray. Adi kii lixaad ugu dambeeyey sharcigiis markii la baaro oo sax noqday, kii toddobaad asna oo noqday oo sharcigaa keen lahaa waa oo dhiibiyey. Waxaa lahay sharcigaaga waa haystaa, lacag tuur.
Lacagta markii ilaa inagoo baa noo dalcad soo maraya, waxaa arkay busha, arkay busha daa arko oo soo noqda, waxaa arkay waa saaxiibkay mide. Waxaa lagu diray xaq daro, leesin sharci waa haystay.
Waa tahay, wiilka ma istaqaaneen oo qof istaqaaneen miyaa mise?
Ma aqoon mini, laakiin walaalka Soomaalida waxaa uga cabanaynaa taraafikka in loo joojiyo iyo milishiiba in loo joojiyo, sababtoo ah maanta kanaa la dilay, inagana beri inagana la dilaa. Xaq daro waa waxaas. Habeen iyo maalin ham kaarsano ma ka marno magaaladan, si nabad ma ku socon karno. Sharcigeena wuu buuxaa, waa kaasaa sharcigu inaa soo buuxo aan nabad ku socon lahayna magaalada.
Waa tahay, adi mootaalayaasha maa ka mid tahay?
Mootaalayaal waxa ugu baaqaa in xaqdarada wiilkaas laga galay in loo soo gudo oo xaqi la siiyo, inagana xaq la siiyo, si nabad aan ku marno magaalada, si sax aan ku socono inagoo sharcigan dhamaystiran soo goosta. Sharcigan ilaa 200 nagu baxday, intana waxaa nagu baxay 45 manishiibi oo $15 lagu baxday. Wax laguma qabto, maalin walba canshuuraan laga qaadaa, meel kuma tagno, meel nabad kuma marno, jaama kuma marno. Hadda shalay way xirnayd magaalada, xee ku xirnayd yaa oga shaqa la'aan dhigeen.
Bajaajleyna waxna waa mudarada waa arkaysaa ilaa naga baadinay ciidanka mar walba saane saane, mar walba bajaajla u dilan ciidankana, mar walba saana loo dhameeyaa.
Waa tahay, sababta hadda u banaan baxaysaan maxay tahay?
Sababta u banaan bixin waxay tahay nin bajaajla lagu dilay, ninkii taraafikada oo dilina baaburaa la saaray, waa la diray.
Waa tahay, sababta loo dilay ma nila sheegay?
Waa kasa loo dilay, kasa loo dilay, kas awooda loo sheeganaa. Bajaajley mar walba awooda loo sheegtaa, lacag waa laga qaadaa, canshuur waa laga qaadaa, wax walba la qaadaa, waa la dilaa. Laa inay sharciga kana ninkii ninkaas dilay inay sharciga soo taagaan.
Aad iyo aad uga xunnahay nin walaalkeena oo bajaajlaha oo darawala in nalaga dilay. Waxaa maanta aad iyo aad isgoyska Dabka iskugu imaana aan baalkii rabnaa in uu helo xaqiisa, nin walaalkeena oo gacan ka xaq daran ee dishay oo gardarro cad lagu dilay asagoo bajaajkiisa wato. Laamaha amniga, dadka oo baalkii oo wax allaale wixii ay noo qaban karaan oo dowladda sharafta leh, madaxda ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay si deg degan wiilkaas dhallinyarada oo gacanka xaq daran ee dishay ay xaqiisa u soo dhiciso.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqday inaysan ka qeybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Warbixintan waxaa mar kale diyaariyey wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in aysan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cadeynayo in uusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Go-aankani waxa uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shalay la kala qeybiyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii looga samata bixin lahaa geediga socodka doorashooyinka ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Maamulada dalka ka jira ayaa u muuqda kuwo uu saameeyey khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, waxaana horey Puntland ay u sheegtay inay ka qaybgalayso shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhanka kale, Jubbaland ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay ka qaybgalayso shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa ayna sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in ay kasoo baxaan go-aamo wax tar u leh bulshada Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa sheegtay in mar walbaba ay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay kaga baxaan xaaladan adag ee dalka uu ku jiro. Waxaa meel wanaagsan maraya, ayaa lagu yiri qoraalkooda, dadaalada ay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku bilaabayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay inay ka qayb galaan shirka uu qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha. Haddaba Hirshabelle iyo Galmudug ayaanan weli ka jawaabin khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi ku qabatay kulan looga hadlayay maamul daadejinta. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan wadatashi ah oo ku saabsan saameynta qorshe howleedka waxbarashada madaniga ah u qabatay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah.
Iyadoona lagu falanqeyn doono sidii loo daadejin lahaa waxbarashada madaniga ah. Ugu horeyn, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Aadan Faarax Gaarane, oo sharaxaad ka bixiyay waxbarashada madaniga ah iyo waxyaabaha uu xaq u leeyahay qofka muwaadinka ah ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa maxay waxbarashada madaniga? Waxbarashada madaniga waxaa weeyaan aqoonta la raba inay fahmaan dadka bulshada waddanka u dhalatay ee xaqa u leh inay ku noolaato dowlad goboleedka Jubbaland khaasatan. Waxay u baahan yihiin inay ogaadaan maxay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan, maxay xaq u leeyihiin in ay helaan, maxay xaq u leeyihiin oo dhinac walba. Marka waxbarashada madaniga lagu sheegayo waxaa weeyaan shakhsiga waddaniga ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland dhammaan degmooyinkiisa waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan wax walba oo xuquuqdooda maaragtay ku helayaan. Inay wax ka qarsoodaan lama rabo, idaacadaha loo soo mariyo, qoraalaha loogu keeno, in ay ogaadaan waxa ka socda degmadooda waa muhiim.
Marka civic education laga hadlayo, waa civic duties waaye. Bulshadu waxay xaq u leedahay, waxayna xaq u leedahay inay kala garato, waa lagama maarmaan. Waxaa ugu horeeya inuu jiro heshiis bulsho. Marka civic education laga hadlayo, waa inuu jiro heshiis bulsho, waa dastuurka, micnaha dastuurku inuu jiro waaye. Marka laga hadlayo inta la daadejiyey maamulkii oo la sameeyo laantii saddexaad ee federaalka oo dowladaha hoose ah, marka la sameynayo dowladaha hoose sida dowladda Jubbaland ama dowladda federaalka ayay waxay u dhismayaan sida dowlad oo kale, madaxweynaheeda leh, baarlamaankeeda leh, laamaheedii iyo furuucdeedii leh. Sidaa darteed inay leedahay sharci.
Og tahay gobolka Jubbada Dhexe waa gobol gacanta ka maqan Jubbaland. Dad badan oo dadkeenna oo reer Jubbaland baana ku noolaa. Saakan waa barakacyaal dhammaantood. Waxay barakacyaal ku yihiin qaybaha uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose oo dhan, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, caasimadiisa yay dul daadsan yihiin. Waxay mudan yihiin, waad garanaysaanoo gobol gobolkiisii la haysta kii kale kusoo dulkacay, soo dhoweyn bay mudan yihiin, in loo gargaaray mudan yihiin.
Ugu dambeyn, waxaa daahfuray kulankan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cali Carays, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuu socon doonaa, ma aha wax maanta kusoo xirmahayo. Marka si officiala uun inaan u furo kulankan labada maalmooda inaad ka faa'iidaysataan sidii aad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ay hormuudka u tahay ee uu kala dhexeeyo daadejinta maamulka ay u diyaarin lahaayeen qorshe howleedkii lagu samayn lahaa daadejinta maamulka ee ay degmooyinka iyo dowladaha hoose ku shaqayn lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo furan yahay shirka.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen khilaafka soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, xilli doorashada dalkana ay ku abuurantay khalqal xoog leh. Warbixinta warkan waxaa mar kale diyaariyey waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Farmaajo aniga waa taageersannahay, sidii ummadda Nebi Maxamed u nahay waa wada taageersannahay.
Madaxweyne muddoleedkiisa dhammaad asagaa ogoleen dalkan inay doorasho ka dhacdo. Muddadii uu joogay waa uu ku fashilmay hogaaminta dalkan.
Labada xafiis ee dalka ugu sareeya ayaa khilaaf xooggan soo kala dhexgalay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha in doorashada loo igmaday uusan qabanin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in faragelin uu ku sameeyey guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu shir ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in shir ay iskugu yimaadaan, taasi oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aarahdooda sida ay u arkaan khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dib u dhaca doorashada ku imaaday.
Wallaahi haddaan fikirkay ahaanaan ka dhiibto, waa aad iyo aad uga xunnahay, maadaama aanan dhalinyaro dalkan wax u soo bartay. Marka aan maqlan khilaafka siyaasaddan ay tahay moral jab ay nagu tahay, laakiin waxaan rajaynaa in madaxweynaha inuu iska dhaafi doono khilaafka siyaasadda waddanka. Waxaan Ra'iisul wasaaraha in loo igmado, loo sii daayo ilaa xilaadka laga gaarsiinayo doorashada, inaysan khilaafka naga dhaafaan. Wasaaraha loo jeedo waxay tahay mid ila qaldan ay tahay. Soo fahmi? Dalkan wuxuu u baahan yahay tababasho badan in wax xalka laisla qaado. Soo fahmi? Dalkan wuxuu u baahan yahay meel jiho saxsan loo geesiyo. Maaragta, waxaa arkaysaa, waxaa arkaya mucaaradka in wax sheeganayaan, in la isku aadiyo xalka taasuu ka imaan kartaa.
No, khilaafkaas horta waxaa waaye hadda wuxuu horseedaya kale waxaa waaye dibdhaca doorashada xaggeeda. Marka in khilaaf haddana mar kale uu soo laabto waxaa waaye dibdhac kale waaye oo doorashada ku imaanayso. Caqabadaha iyo xaaladaha dalka marayna waxaa waaye qof walba waa la socotaa. Marka in dib iskugu laabtaan odayaashii oo waddanka ayaga, maadaama maxaa laayay jagadii ugu sarreysay oo xilka ay hayaan, inay dib iskugu laabtaan oo waxaa waaye hadda haddana khilaaf kale haddana loo horseedin dalka, taasaa ku baaqi lahaa fikirkeyga. Waxaa waaye qof walba danihiisu waxaa waaye meel ka eegana. Waxaa waaye haddaysan qof walba maxaa laayay doorasho uu ka fikirayo oo danihiisa is eegeen, waddanka mar hore oo doorasho ka dhici lahaa. Marka in maxaa laayay sheeg dib u dhacan mar walba waxaa ugu wacan waxaa waaye sheeg qof walba inuu danihiisa siyaasadeed ka eeganayo oo maxaa laayay dalkan doorashadii iyo maxaa laayay horsocod qof walba uusan rabin.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaa waaye wax lala yaabo maahan oo maalmaha muddooyinkan oo soo socday. Marka anaga ahaan, shacab ahaan, haddii aan ka fikiro aayaheena mustaqbalka, wax dan noogu jiro maahan inay iskhilaafaan dadka madaxda ugu sareeya waddanka, iyagoo aan ka sugayn inay kor noo qaadaan, maadaama anaga hadda wax walba ay iyaga madax noogu yihiin. Anaga codkeena haddii oo socon lahay, horta waxaa waaye maanta anaga qofka rabnaan dooran lahayn, laakiin maanta waxaa nasiib daradeena noqotay in anaga qof noola door dadka, haddana dadka noola dooro iyaga nagu gorgortamaan siyaasaddana. Wixii dhan qof walba markay hadasho ay ku leedahay siyaasad waa wax. Siyaasadna mala fahmi karo. Waxaan dhahaa siyaasad maxaa loo fahmi karin in anaga nagula dhibaa mase iyaga inay isku fahmaan. Marka ra'iisul wasaaraha tusbixiisa waxaan ka arkaa dadaal badan iyo wardigiisa, laakiin lugooyo meelay ka socoto qof ma kor kacayo, qofna keligiis wax ma samayn karo.
Wallahi horta ereyga madaxweynaha ku saxanayo, waayo madaxweynaha macnaa ilama qaldan, wuu saxan yahay, waa nin waajibkiisa gudanayo, waa nin fiican waay. Farmaajo aniga waa taageersannahay, sidii ummadda Nabi Maxamed u nahay waa wada taageersannahay. Maasha Allah, ra'iisul wasaarahana shaqadiisana waa gutaa jecelnahay. Walaa horta dadka labadan biri horta dagaal iyo waxay ka cabsanayeen ma fahmino. Aniga hadda bajaadliyana bajaada iska wadanaa, laakiin beledka sidii hadda oo macnaa askar meel walba askar joogo, hadda ilaa xagga waa askar safan, dagaal waxaaba laga baqaabo. Marka tawfiiqda Alla waafajiyo, wax kaloo dheheen malahan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee afartii sano uu soo joogay sanadkan dheeriga uu ku dartay 5 sano ayuu saan ku joogaa dalka. Ilaa hadda doorasho waxuu ma gaarsin. Ra'iisul wasaarihii asagu u magacaabay inuu doorasho gaarsiiyo dalkan ilaa hadda uu daba taagan yahay, doorashada uma madax bannaan. Halayna tan waa u jeednay inuu halay soo saaray warqad uu ku cambaaraynayo inuu ra'iisul wasaare uu ku fashilmay. Shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda uma jeedaan inuu ra'iisul wasaarihii dalku ku fashilmay. Ra'iisul wasaaraha dalka doorasho meel uu geyn lahaa, laakiin waa lagu dhegan yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee afartii sano uu soo joogay ilaa hadda, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxaan ku baaqaynaa inuu doorashadu faraha kala baxo oo u daayo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan u arkaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa waaye dad maraqooda iyo muufadooda meel haysta waaye. Yah, waxaa waa iskhilaafi karaan. Waxaa waqti ku socdaa waa annaga, waqtigu wuxuu ku socdaa waa annaga. Waxaa sababtoo ah khilaaf intuu taagan yahay annaga arsaaqadeena cariiri ku jirtaba. Jaajlaan nahay, magaalada haddaan marayno nabadgelyo iyo doorasho iyo wixii markii la bilaabay suuqxumadii naqbataan haystay aaditaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland waxa uu munaasabada qada sharaf ah u sameeyey la taliyaha madaxweynaha dowladda Jabuuti oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan hadhiman sharafeedka gaar uu ahayd sisabootinta Dr. Aadan Xasan Baleelow, La taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti, horena usoo noqday wasiirka diinta iyo qaafta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale guddoomiyihii ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Pen, oo ay welinaysa marwadiisa Muhad Daahir Faarax Jire, iyada laftarkeedu hore usoo noqotay guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Afrika, ayaa maanta lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan xadhima sharafeedka oo fidinteeda iyo sidoo kale diyaarinteeda u gaar u ahayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, mas-uuliyiin ka socda asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro kale. Ugu horreyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdi Siciid Faahiye, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, oo ku hadlaya afka wasiirka gaashaandhigga ee fidiye casuumaadda, isagoo u mahad celiyay dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay casuumadda.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa ajiibka aad soo ajiibteen casuumaddii shalay uu wasiirka gaashaandhiggu, anigoo afkiisa ku hadlaya magaca beesha Ciise iyo magaca wasiirka, aan idinku casuumnay. Ajiibka aad soo ajiibteen aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ugu mahadnaqaynaa ama xafladda aynu u qabanay sidii sii shalay oo kale ay la mid tahay walaalkeen iyo walaasheenna ku maamuusayno waddankoodii iyagoo muddo labaad ama waddankoodii koobaad jooga iyagoo sharaftan maanta u samaynay. Markaa dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajid, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamuud Xaaji Aadan, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya magaalada caasimadda Hargeysa Xuseen Kawaaliye, xildhibaan Indho Indho, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Naw Xaliima Xaaji Cabdi, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadda oo qayb ka ahaa Cabdinaasir Booni, afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si isku mida ugu mahad celiyeen wasiirka gaashaandhigga ee fidiye casuumaadda, iyaguna dhanka kale ereyo soo dhaweyna halkaasi uga jeediyey la taliyaha madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa.
Inanta waxaanu isku nahay bahda saxaafadda, waa shacabka u tuma, waa waxa isku baha, wixii isku hawla. Inantu waa saxafiyad. Inanka waxaan leeyahay waxaan ahay seediga. Salaamu calaykum. Qolooyinka kale hayti ku soo gelaya inankayga waa u gaar, laakiin anigu waxaan ku soo gelayaa bahda saxaafadda. Adigana waxaanu iskaga bahnahay xagga dhaqanka. Adigana adna wasiir baad ka soo ahay, adna hadda waxaan ka ahay agaasime. Marka inaguna halkaa dhaqanka ayaynu tol ka nahay.
Labadiinaba waxaan leeyahay, inkastaana maanta imid gebagabadii, haddana waan jeclaa inaan kuwii hore ka soo qayb galo. Aadanna wuxuu ahaa wasiiradii Jabuuti heerka maanta ay gaadhay gaadhsiiyey. Anigu berigaa saacadna Jabuuti baan joogi jiray, maalinna Jabuuti baan joogi jiray, maalina halkan. Ninaan aad saaxiib u nahay oo dhismaha waddankaa Jabuuti ka qayb qaatay buu ahaa. Maantana inuu madaxweynihii ag fadhiyo, tacabkii ilaaliyo, waan ku faraxsanahay.
Waxaynu uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo inay ku waaraan insha Allah. Inteena ka soo qayb gashana in Ilaahay amrigeena fududeeyo.
Dahabkaas hablaha Somaliland horta ma ogtihiin inay hoodaalan yihiin oo ay ninba ninka ka qaalisan ilaa madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelana dhaho in Mustafa Cagjarna dhaho inay hablahaynu ag joogaan? Maasha Allah. Waxaan u sheegayaa Aadan iyo wafdiga hogaaminayo, Somaliland horta way habla jecel yihiin oo mid walba saasaan u soo dhaweynaa.
Waa say Samsam sheegtay, uu naga boobay. Waxaanu doonaynaa casimad ballaadhan oo tii haweenka aynu samayno, maadaama inantii meesha ay marayso oo la ogaado haweenku waxay iyaguna yihiin. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa qoyskaas oo xaafadoodii jooga, marti ahayn.
Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti waa dad mid ahaatay, waa dad wada dhashay, waa dad walaala, waa ul iyo diirkeed. Dhaxalka Jabuuti Somaliland baa leh. Maxaa laysku dhaxlaa? Uur hooyadaa laysku dhaxlaa. Somaliland iyo Jabuuti waa uur hooyo, meel lama kala marayaan, way isdhaleen.
Waana tan ay ummaddani u timi. Qoyskaa wanaagsanna horta dee waxaa ka muuqata in kalgacal iyo jacayl wanaagsani uu dhexdooda yaallo, waana kii sharcigeennu sheegayoo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay.
Sida quruxda badan leh ee intii moogtahay samaysayba xafladahani ay u sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Annaga way nagu dhacdo, waktigii baa gaaban oo waa naga dheereeyey. Calaa kulli xaal, adduunyada marba dhammaat, maalin kuma dhammaatee, waa next time. Waxaa weeye, waxaan ku soo gebagabaynayaa abti iyo aayo, aad iyo aad baad moog tahay idiin salaamaynaa, hadda waan idinsii sagootiyaynaa.
Marka laga imaado khudbadihii halkan laga jeediyey, waxaa dhanka kale dhextaal u ahayd munaasabadda qadada intii ay soconaysay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo halkan ay ku soo bandhigeen kooxaha gaarka u ah. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Dr Aadan Xasan Belelow, la taliyaha madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoona u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii sidoo kale madaxdii kasoo qayb gashay casuumaadda.
Waayahay, aniga iyo Muha waxaan u mahadnaqaynaa, sidii shalay baan nidhi, dhammaan Somaliland, madaxweyne laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo shicibka dhammaan, waayo waxaad noo soo dhoweyseen si qarannimo leh oo qurux badan. Waayahay, soo dhoweyntaasi kalgacaltooyo maaha mid annaga nagu gaarahe, waa mid aad Jabuuti u qabtaan, waa mid aanan Jabuuti geynayno oo fariin weeyaan. Haddii hebel iyo heblaayooyin la sheeg sheego waan ku daaliyey, laakiin ma iloobi doono dadaalka ay sameeyeen Wasiir Caateeye iyo saaxiibadii kale ee shalay iyo daraad iyo dee martigelinta iyadoo uun ku mashquulsanaa, oo ka mid yahay Bakayle ama Cabdilaahi oo oday sodogay aan u Bakayle odhan maayo, iyo Sayidi ay ka mid yihiin gabdhaha maaragtay Zamzam iyo Xaliime iyo dhammaan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka jazaasiiyo. Waxaadna saarteen xil ka badan gacaltooyo iyo xidid, xil ka badan baadna saarteen. Waxaadna saarteen xil soomaalinimo oo waxaad nagu soo dhoweyseen dareen qoys Soomaali oo dhan, in aan qoyskayagu inuu yahay qoys Soomaaliyeed.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayey kulamadii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee ay yeesheen mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madal ballaaran oo lagu taageerayay kulankii ay dhowaan kusoo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho wejigiisa koowaad siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxgarada, oqaal iyo dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kulanka kasoo qayb galay, waxaana looga hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolkaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan dadka ku dhibaataysan deegaanada Hirshabelle. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la filayo dhowaan in ay doorashadoodu dhacdo. Uqaasha ee dhaqankii waxgaradkii kasoo qaybgalay madasha ayaa dhammaan carabaabay in gobolka Hiiraan uu yahay mid muhiim u ah deegaanada Hirshabelle ee guud ahaan dalka. Waxa ayna xuseen in isha lagu hayo kuraasta taalla magaalada Beledweyne, islamarkaana doorashada ka dhici doonta magaalada Beledweyne ay noqoto mid daahfuran. Waxa ay ku baaqeen inuu raaligelin ka bixiyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey warbaahinta ula wadaagay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo damaca maamulka Hirshabelle. Waxa ayna arrintaasi ku tilmaameen nasiib xumo. Odayaasha iyo dhaqankii kasoo qaybgalay qaar ka mid ah ayaa ka hadlay intii uu kulanka socday.
Marka hore Hirshabeellaa nala yidhaah waa laba gobol, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo barlamaan iyo golo xukuumadeed buu ka kooban tahay. Reer Hiiraan waxaan leeyahaa, halkan ragga fadhiya khaldaadyada jira ha la saxo. Madaxweynaha isteed Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Beledweyne ma imaan karo, waa qodob. In lagu qabto doorasho waa la doonahayaa, ma isqaban karto mana isdabooli karte. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado. Ayadoo dareenkaasu jiro, waxaa ku darmay madaxweyne ku-xigeenkii inuu yidhi kuraasta taal Hiiraan beelaha iskaleha iskale, laakiin annagu qofkaan rabnaan keenaynaa. Arrintaas waxaan leenahay waa baadil, wax shaqayn kara iyo wax la qaadi kara iyo wax la sheegi kara midna ma aha.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa doortay dadka halka fadhiya iyo in badan oo maqan. Wixii loo idmaday inuu ku tunto yidhaa anaa u talinaya saan rabaan yeelahayaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Asaga waxaan leenahay waa wiilkeennii, waa madaxweyne ku-xigeenkaan doorannay. Madaxweyne, waxa kaas kaa tegey ka noqo, raalligelin ka bixi.
Waxaa ku soo socda doorashooyin oo ku soo dhow. Doorashadaasne waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo in wax laisla ogyahay ay ahaato. Sidaad ogtihiin, Hiir Shabeelle waxaa madaxweyne ka ahoo mas'uul u ah madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddii ay federaal iyo dhammaan isteedyada hadday isu yimaadiin, waxa wax u saxiixo oo u sarreeya waa madaxweyne Cali Guudlaawe waaya. Waxaa la rabaa meeshay doorashada Hiir Shabeelle ka dhacayso inuu taagnaada. Dhammaan duubabka dhaqanka ee halkan hortayda fadhiyane ay joogaan oo ay noqoto wax laisla ogyahay.
Waxaan leenahay, haddaan nahay odayaalka dhaqanka, dhibaatada ka jirta Hirshabeelle ayaa meeshaanu dadkan dantooda u soo dayanayo maalmaha u fadhiyo inay ka danqaayeen, khaas ahaan reer Hiiraan. Waxaa aad u dhibtay gobolka Hiiraan oo waayaha damba colaado ee ammaan la'aan, fatahaade isdaba joogi, waxaa la yidhaahdo dhaqaale xumaa, lacagtii oo wada EVC noqotay ee aad mooddo gobol Maraykanka ka mid ah inuu noqday, ee shaahii iyo tirisboorkii iyo cadigii iyo caseyntii kabaha sintii laisugu tuurahayo gobollada kale aysan qabin, ee haddana ay u sii dheer tahay abaaraha Soomaalidu ay qabta, abaaraha ba'anay Soomaalida qabta dhinaca kale kala qabo, haddii hay'ado tahay iyo hadday dowlad federaal tahayna aad aana looga gurmanin, gurmadkeedana uu yaraa. Waxaasoo dhan bay odayaalka ka soo baxeen ay ka dhiidhiyeen.
Waxaan nahay reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan leenahay marka ugu horraysa madaxweyne Cali Guudlaawe hadduusan tegin reer Hiiraan, xoogahoo caqabaday tahay meeshaas. Waxaan leenahay reer Hiiraan waxay soo dhoweynayaan mar kasta ay ku dadaalayaan madaxweyne Cali Guudlaawe inuu Hiiraan lagama lehee tago. Waxaa kaloon intaas raacinaynaa warka ka soo yeedhay madaxweynaheenna Axmed Hagar Dabageed ee ah kuraasta ciddaa rabno ayaan siinaynaa, qabiiladase boobi mayno. Taas waa xoogahoo meelka dhac waaye. Wixii boobkii la sheegayay ee aad saxday, odayaasha waxay soo jeediyeen arrintaas inay aad uga xun yihiin.
Intii duubab ah meesha ka hadashay oo reer Hiiraan taladii ay soo jeedeen waa la qabnaa. Waxaan la qabnaa in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago Beledweyne oo doorashadii furo, waa la qabnaa. Waxaan qabnaa oon kumadaysannahay, waxaa la yidhi war magaalo warqadaas ku yaallaa, warqaddaas wuxuu ku yaallaa ma ka naxayna ee waa ku farxaynaa, oo wax annaga aan raalli ka noqonnayo aqligayna uu noqday waaye.
Ugu dambeynna Doctor Xasan Maxamed Cismaan Kahow ayaa warbaahinta la wadaagay bayaan ka soo baxay kulanka odayaasha waxgaradka ee dhaqanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee looga hadlayay doorashooyinka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2021, waxaa odayaasha dhaqanka iyo duubabka Hiiraan ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir u socday muddo 5 casho ah oo looga hadlayay arrimaha doorashada iyo abaaraha. Muddadii uu shirkaasi socday waxay warbixinno ka dhagaysteen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle.
Maxamed Cusmaan Daahi, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaana waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cismaan Daahi idinla socodsiinaya, intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.